Waxaa marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya khilaafka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in habraaca wax kabeddelka dastuurka uu maray hanaan laga wada qayb qaatay, inkastoo wasaaraddu aysan sheegin in maamulka Puntland ee xubnaha ku matalaya ay diideen in ay ka qayb qaataan. Khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka taagan yahay dhammaystirka dastuurka, iyadoona ay ku kala qaybsameen xubnihii guddiga dastuurka iyo sidoo kale xubnihii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka. Khilaafkan xooggan ee ka taagan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday in 1da bisha Febraayo ee sanadka 2026da magaalada Muqdisho ka qabsoomi doono shir wadatashi ah, kaasoo ay iskugu imaanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkaasi looga wada hadli doono ayaa waxaa qayb ka ah wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Khubarada ka falanqooda dhinaca siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in arrintaani dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay wax kaga bedesho dastuurka kumeelgaarka cutubkiisa shanaad ilaa sagaalaad inuu dhabarjab weyn ku yahay shirka ay qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya in 1da Febraayo uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, iyadoo laga yaabo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka laabtaan go'aankooda ahaa inay ka qaybgalka shirkaasi, maadaama waxyaalaha ugu waaweyn ay diidan yihiin ay tahay wax ka beddelka dastuurka oo ay Villa Soomaaliya iminka si weyn ugu foogan tahay in wax laga bedelo.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.